لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 37aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 267 ee Suuratulbaqara. Casharkeennii hore waxaan uga soo hadalnay sadaqada iyo ajarka ay leedahay, iyo qofku sadaqadiisa inuusan ku manaysan dadka uu siinayo, uusana ku dhibin. Sidoo kale riyo iyo istustus in la iska ilaaliyo, iyo laba tusaale ee qofkii sadaqadiisa Ilaahay dartiis ula baxa tusaale ah, iyo qofkii istustus ula baxa tusaale ah. Aayaddan casharkeena uu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa waxyaalaha sadaqada laga bixinayo iyo in la bixiyo sadaqada wax fiican ee adigu wixii aada qaado laheed. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, war muuminiinay, anfiquu bixiya min tayibaati maa, shay kuwiisa wanaagsan oo xalaasha ka bixiya, kasabtum aa shaqaysateen, waxa aa shaqaysateen kuwoodii xalaashaha wax ka bixiya. Wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa aan soo bixinay, lakum adinka, min alardi dhulka xaggiisa aan idinkaga soo bixinay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa wax ka bixisaan hantidii aada shaqaysateen oo xoolihiinii, geelii iyo arigii iyo lo-dii iyo maaragtay wixii kaloo xoolaahood haysataan. Sidoo kale waxyaalihii dhulka inkaga soo go'ay, mirihii iyo xubuubtii iyo wixii kaloo maaragtay xataa dahabkii iyo fidadii aada dhulka kasoo qodateen wax ka bixiya, oo zakadii wixii dhulka laga helana waa laga bixinayaa, wixii kaloo xoolihii la shaqaysto, geelii iyo arigii lo-diina waa laga bixinayaa. Sidoo kale sadaqadii kaloo caadiga aheyd, xoolihii kaloo haysato, xataa fardihii iyo dameerihii iyo waad ka bixinaysaa sadaqadii caadiga aheyd, laakiin tii oo maaragtay zakada aheyd lagama bixinayo haddii aysan ganacsi ahayn. Marka waxyaalahaas aad shaqaysateene xalaasha ah wax ka bixiya, Ilaahay leeyahay, min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan wax ka bixiya, kasabtum aad shaqaysateen. Wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa aan soo bixinay oo soo dhalinay, lakum idinka idiin soo bixinay, min al ardi dhulka aan kaga soo bixinay. Labadaasba wax ka bixiya, beerihii, mirihii iyo xubuubtii, raashinkii noocyadiisii kala duwanaa, wixii kaloo dhulka ka qodateen, dahabkii, maaragtay qalinkii ama fidadii, waxaasoo dhan wax ka bixiya. Ilaahay markii uu yidhi wax bixiya kabacdi wuxuu noo sheegayaa waxa la bixinayaa ha ahaadeen wax fiican, ee wax xun ee adiguba aadan qaado lahayn ha bixin. Waayahay, wuxuu leeyahay Ilaahay: walaa tayamamuu, ha u qasdinina, alkhabiitha midka xun oo minhu asaga xaggiisa, tunfiquuna xaalaad ka bixinaysaan. Waxa weeye kan liita ha bixinina, oo walastum adinkuna aadnan ahayn biaakhidihi mid qaadanaya, kuwa qaadanaya aadna ahayn, ilaa an tuqmiduu inaad indhalaabtaan ma ahana, fiihi isaga dhexdiisa. Wixii inaad indhaha isku qabataan maahana, si kale aadna u qaado lahayn, oo macnaha adinkoo iska qaadala maahana aadna si kaada u qaado lahayn, dadka ha siinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta wanaag badan u sameeyo. Marka hore waxaa la yidhi qofka yaan laga qaadin markuu zakada bixinayo neefka uu jecel yahay ee doorka ah ee xulka ah, kii caanaha badnaa, kii dhalay, kii rimanaa, neefka asaga uu u jecel yahay laga qasbi mahayo. Wa iyaakum wa karaa'ima amwaalihim uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale lama rabo inaad bixisid waxa liita ee aada u liita, waxaa la rabaa marka wax dhexdhexeeya ee wanaagsan oo sadaqadii kaa gudaya inaad bixisid. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisii qeyb ka mid ihi waxay samay jireen inta soo jaraan timir, laaman timira ayay masaajidka suri jireen. Markaas ayaa asxaabtii asxaabu sufa la dhihi jiray ay meeshaas ka cuni jireen timirta. Rag marka asxaabtii ka mid ah waxay sameeyeen.
Laan liidato oo timirahoo xashafa ayay soo qaateen ee masjidka sureen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay. Taas ayaa Ilaahay marka wuxuu leeyahay nooca liita oo aadna idinkuba qaado lahayn haddii la idin siiyo inaad indhaha isku qabataan maahana ha la bixinina. Maalinka qiyaamo qofkii wax fiican la baxa wixii fiicnaa ayuu helayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tayamamu, ha u qasdinin oo markaa wax bixinaysaan, alkhabiitha kan liita ha u qasdinina, oo minhu xaggii isaga xaggiisana tunfiquuna xaalaad ka bixinaysaan, oo walastum aadna ahayn idinku biaakhidihi kuwa qaada lahaa aadnan ahayn, ilaa an tuqmiduu inaad indhaha isku qabataan ma ahana fiihi kaas dhexdiisa, ha bixinina waxaas. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun alla deeqtooma inuu yaho wax bixintiina iyo waxa dhan uu ka deeqtoomo, xamiidun alla la mahdiyo inuu yaho, haddana Ilaahay uuba ka abaalmarinayo qof kasta alla la mahdinayo weeye. Marka Ilaahay wax bixintiinana waa ka maarmaahay, adinku wax fiican la baxo hadhow laydinka ajarsiiyo. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa marka waxyaalaha keeni kara inaan wax fiican la bixi weyno. Waxaa ka mid a shaydaankii oo waswaas nagu furaya, shaydaankii oo qalbigeena ka dhaadhicinaya in haddii wixii fiicnaa aan bixino faqri uu nagu dhacaya iyo dhibaato. Ilaahay waa nooga digaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ashaydaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa alfaqra, faqri iyo baahi iyo dhibaato, oo wuxuu leeyahay haddaad zakadii bixisaan, haddaad sadaqa bixisaan, haddaad dadka wax siisaan, faqriyaa idinku dhacaya, xoolihii waa idinka dhammaanayaan, ha bixinina. Waya'murukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i xumiyo. Xumidan waxa weeye waa bakhiiltinimad, ku bakhiila uu leeyahay, waxa iska bixinina, ku dhaga. Haddii aad waxaa haysatid wax ka bixisid way kaa yaraanayaan, hadhow adiga ayaa cayrtoomaya. Kelimadan alfaxshaa waxaa la yidhaahdaa macnaheedu waa bakhiiltinimo. Hadda culummada qeyb ayaa waxay yidhaahdaan faxshaha qur-aanka ku yimaad oo dhan waa zino macnihiisa markii laga reebo midan kelimadan. Marka bakhiiltinimad ayuu idin farayaa. Waya'murkum shaydaanna wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i faaxisho oo ah bakhiiltinimadoo wuxuu leeyahay waray diida wixiina si aadna u cayrtoobin. Laakiin dhanka kale wallahu Ilaahay yacidukum wuu idin ballan qaadayaa makfiratan dhaafitaan oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Waxaas aad la baxaysaan Ilaahay waa inkugu dembi dhaafayaa, waa idinku dahirayaa, iyo wa fadlan dheeraado waxa aad la baxdaan xataa Ilaahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, wixii aad bixisaan wuu idin bedelayaa, bedel ayaa helaysaan oo ka dheeraada raasumaalkii. Ilaahay marka idinma dhigayo meel cidlaah. Ilaahayna wuxuu idin ballan qaadayaa dhaafitaan iyo fadli, shaydaanna wuxuu idin ballan qaadayaa faqri iyo faaxisho. Marka cidda la raacaya waa muuqataa, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu Ilaahay waasicun, alla fadligiisu uu waasac yahay weeye, oo qofkii wax la baxa u barakaynaya, bedel siinaya, dheeraad siinaya, u dhaafaya. Caliimun haddana alla og weeye arrimaha dhanoo qofkii wax fiican la baxay og, qofkii bakhiila og, qofkii wax liita la baxay og, kulli Ilaahay wuu la socdaa. Qof kastana wixii uu yahay ayuu ku jaazaynaya oo ku abaalmarinaya. Yu'tii Ilaahay waa siiyaa alxikmata xikmadii, cilmigii naafica ahaa, man yashaau qofkii uu doono. Ilaahay qofkii uu doono cilmi naaficahu siiyaho. Cilmiga naafica ahi waa kii cibaadada qofka uu ku gudanayay oo Ilaahay raalli ahaanshahiisa uu ku gaarayay. Qofki uu doono Ilaahay marka xikmadaasoo cilmiga naafica ee Ilaahay ugu dhowaanayo oo uu khayrkii ku gaarayo oo uu ku cibaadaysanayo wey qofkii uu doonuuna Ilaahay siiyaa. Waman yu'ta qofkii la siiya alxikmata xikmad, qofkii Ilaahay cilmi naafica siiyana, faqad uutiya waxaa la siiyey khayran, khayr ayaa la siiyey, khayrkaasoo kathiiran fara badan, khayr fara badanaa la siiyey. Ilaahay wax weyn ayuu siiyey qofkii xikmad la siiyo. Ilaahay xikmad iyo cilmi naafic iyo khayr oo dhan hana siiyo. Wamaa yadakaru mana waansamo oo ma wacdisamo oo wixii lasoo sheegay kuma dhaqmo ma qaato ilaa ulul albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ma ahane, kuwa oo caqligoodu fiican yahay oo dadka cuqaasha ah ee caqligoodu shaqaynaya ayaa wacdigii iyo waanooyinkii aan ka soo hadalnay ku saamoobaya oo ku wacdismaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sadaqadii nooga soo sheekeeyey oo wixii sadaqadii lagu bixinayay soo sheegay, ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inay fiican tahay sadaqadeenna inaan qarsanno oo aan siraysanno. Markii la qarsado ayayna khayr badan tahoo. Sadaqada waa laba midi, waa waajibkii, midna waa sunnadii. Sadaqada haddii la oo waajib ay tahay in la muujiyo ayaa fiican, si aan laguu moodin inaad sadaqadii aada bixin iyo in dadkii kale ay kugu daysadaan oo aan laguna tuhmin.
Waa inaad muujisid weeye. Laakiin hadday sadaqadu sunno tahay, inaad qarisid ayaa fiican. Qofkii waa garataan toddobadii Ilaahay carshigiisa harsanaya waxaa ka mid ahaa qof bixiyey wax oo sadaqadiisa qariyay ilaa midigtiisu waxa ay bixisay aysan ogeyn bidixdiisu. Ilaahay marka wuxuu leeyay wamaa anfaqtum, wixii aada la baxdeen oo min nafaqatin wax la bixis ah, nafaqa ah, wax lala baxay ah, aw nadartum ama aad nadarteen oo min nadri nadar ah, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, alla kii og wey. Wixii aad la baxdoona nafaqa ah Ilaahay waa og yahay, haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba waa og yahay, waana idinka abaalmarinaya. Sidoo kale wixii aad nadartaan oo waxa weeye qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay waxaas haddii uu macnaha mathalan ba iga qabta waxaasaa nadray, waxaasaa Ilaahay igu leeyahay intaasoo salaadood, intaasoo sadaqaa ee Ilaahay uu u nadro, Ilaahay waa og yahay inuuna qofku oofiyo ayaa laga rabaa. Marka wixii aad nadarteen sidoo kalena Ilaahay waa og yahay, qofkana hadduu nadarkaas galo Ilaahay dartiis u galo inuu oofiya laga rabaa. Wamaa lildaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa oo sadaqadii diiday ilaa uma aysa sugnaan ama nadarka inta galay oofi waayey, kuwaasi ma lahan min ansaarin kuwa u heeliya, kuwa u heeliya oo u gargaara oo hadhow ciqaabka Ilaahay ka badbaadiya ma helayaan. In tubduu haddii aada muujisaan asadaqaati sadaqooyinkii haddii aada muujisaan oo dadku arkaan ayadoo ikhlaas ay idinka tahay ee aysan idinka ahayn istustus, fa nicima shay ayaa nicmo lahaaday, hiya sadaqadii weeye, oo almaqsuusu bilmadxi hiya sadaqadii weeye. Waxaa la ammaanayaa waa sadaqadii, oo sadaqadaas aada muujisay way wanaagsan tahay, laakiin waxaa kasii wanaagsan inaad qarsatidoo mar haddaysa ahayn sadaqadu tii waajibka ahayd. Ha in tubduu haddii aada muujisaan asadaqaati sadaqaadkii ayna idinka tahay Ilaahay dartiis ama ha laydinku daysado, fa nicima shay ayaa nicmo lahaaday, hiya sadaqadii ayaana u nicmo lahaatay. Wain tukfuuhaa haddii aada sadaqadii qarisaan oo cidna aysan ogaan ee aada hoos ka bixisaan, oo watu'tuuha sadaqadiina aada siisaan alfuqaraa'a dadkii baahnaa, fa huwa kaas oo aada qariseen ayaa khayrun wanaagsan lakum adinka idin wanaagsan. Taas ayaa idin khayr badan mar haddaysan ahayn tii waajibka ahayd ee ay tahay tii sunnada ahayd, saas ayaa khayr badan. Ilaahay wuxuu leeyay wanukafiru waan dhaafaynaa, ama wayukafiru alla wuu dhaafayaa cankum idinka xaggiina min sayi'aatikum xumaanyaalkiini iyo dunuubtiini alla ayuu idinka dhaafayaa, sadaqada alla baxdeena laydinku dhaafayaa, naarti ayaa laydinkaga ilaalinayaa. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ba khabiirun alla og weeye, oo qof kasta waa uu la socdaa waxa uu samaynayo, Ilaahayna wuu ku abaalmarinayaa. Qofkii wanaag sameeyey wanaagyaa lagu abaalmarinayaa, qofkii xumid sameeyeyna xumidiyaa lagu abaalmarinayaa. Alla waa ogyahay, wuu ku jaazaynaya. Laysa calayka hudaahum. Aayaddan hadda aan ka hadlayna sabab nusuulkeedu waxay ahaadaa la yidhaahdaa, waxaa jiray dadkii asxaabta ahaa ayaa wax sadaqaysan jiray. Dadkay ku sadaqaysan jireen ayaa waxaa ka mid ahaa gaalo oo masaakiin oo fuqaro ah ee muslimiinta la deganaa. Markii muslimiintii ay fuqarada ahaa bateen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in fuqaradaas gaalada laga daayo sadaqadii. Markaas ayaa nabiga la amro, Ilaahay wuxuu leeyahay adigu hanuunkooda shaqo kuma lihid, haddayba fuqaro yihiin sadaqadii way ku baxaysaa. Mar haddaysaba sadaqadu ahayn tii waajibka ahayd oo zakada ahayd, zakadii ayada dad gooniyaho muslimiina ayay ku baxaysaa, laakiin sadaqada kale ee caadiga qofkii gaalka ahaa ee baahnaa waad sii kartaa, waana kaaga baxaysaa. Taas qofku inuu ogaado wey. Ilaahay marka wuxuu leey laysa calayka adiga korkaaga ma ahaanin xabiibka Maxamed ahow hudaahum ayaga la hanuunintooda. Hanuunkooda aduu shaqo kuma lihid, adigu waxaa laga rabaa inaad risaalada gaarsiidid, sadaqadii iyo marka wixii la siinayana yaan laga hor istaagin. Walaakina Allaha Ilaahay ayaa yahdii hanuuniya man yashaau qofka uu alla doono, qofkuu doono alla hanuuninaya. Hanuunka marka laba weeyo, hanuunku waa mid waa addalaala cala alkhayr, khayrkii oo la tusiyo, oo taas nabigu waa leeyaho wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wadadii toosneeda ku hanuuninaysa oo waa tusaysaa weye. Laakiin hanuunka oo qalbigii hidaayada lagu rida ah Ilaahay kaliya ayaa iska leh. Inaka laa tahdii man axbabta, tan Ilahay uu leeyahy. Walaakina Allaha Ilaahay yahdii ma waa hanuuniyaa man yashaau qofkii alla uu doono. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, sadaqadii aad la baxdaan, falianfusikum nafafyaalkiina usugnaado, wixii aada bixiseena sadaqa ah oo maaragtay ama muslimiin siiya ama gaalo siiya, dad baahanba mar haddaad siiseen adinka nafyaalkiina ayuu usugnaaday. Waa adinka ajarkeeda helaya.
Adinka ajarkeeda helaya. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtigaaa wajhillaahi, Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa la dalbitaankiisa ma ahane, wax kale kuma bixinaysaan. Macnaha ha ku bixinina wey. Ha waxa aad bixinaysaan Ilahay raalli ahaanshihiisa ku dalba oo Ilahay dartiisa in ka ahaato. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan oo macnaha ha bixinina, ila ibtigaaa wajhillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkiisa ma ahane, wax kale ha ku bixinina. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaanoo min khayrin wanaag ah, yuwafa la oofiyee, waa la oofinayaa, ilaykum adinkaa la idin oofinayaa. Maalinka qiyaama waa la idin beegayaa, laydinkama dafirayo, gacantaa la idin gelinayaa. Inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiiha, faman wajada khayra falyaxmad illaaha waman wajada gayra dalika falaa yaluumana ilaa nafsah. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay: wamaa tunfiquu, waxaa bixisaanoo min khayrin wanaagah, yuwafa waa la oofinayaa, ilaykum adinkaa laydin oofinaya, waa la idin beegayaa, ajarkooda isoo dhamaystirana laydin siinaya. Wa antum adinkoo adinkana laa tudlamuuna, laydinma dulminayo, xabad laydinkama nusqaaminayo. Wax allaala wixii aad shaqaysataan gacantaa laydin gelinaya. Lilfuqaraa, sadaqooyinkii waxay u sugnaadeena Ilaahay leeyahay, asadaqaatu lilfuqaraa, sadaqooyinkii waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i, kuwii baahnaa ayaa sadaqooyinka la siinaya, dadka la siinaya ka mid yihiin. Aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay oo la shiray, fii sabiili llahi, Ilaahay wadadiisa lagu xabisay. Dadkii asxaabu sufo ahaa ee masaajidka Nebiga joogay, ee cilmi barashada u xabisnaa, ee jihaadka u xabisnaa, ee ilaalooyinkii ciidamada raacayay, ee meeshaas diinka ku baranayay, aan meel kale aadi karin, fii sabiilillaahida heeganka u ahaa, kuwaas ayaa la siinaya sadaqadii. Aladiina kuwaas uxsiruu la xabisay fii sabiilillahi, ilahay wadadiisa lagu xabiso, cilmiga barashadiisii ayaa ka mid aheed fii sabiilillahidaas iyo ilaalooyinkii iyo ciidamadii ay raacayeen. Laa yastatiicuuna, oo aan awoodeyn, darban socod, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu socdo, kuwaas oo aan dhulka ku safri karin inay safraan. Darban waa safar, dhulka ay ku dhex safraanoo ganacsi iyo wax kale ay u safraan, kuwaas aan awoodine wadadii Ilaahay heeganka u ah, cilmigii barashadii iyo jihaadkiisa heeganka u ah, kuwaas ayaa la siinaya. Oo laa yastadiicuuna aan awoodeyn darban socod iyo safar, fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku safraan. Yaxsibuhum ama yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa, aljaahilu kan aan aqoonta ulahayn oo aan waxba war ka hayn, aghniyaaa kuwa hodan ah. Markii uu arko hodan ayuu moodayaa, min atacafufi dhowrsigii dartiisa ayuu hodan u moodayaa. Hoo qofka jaahilkaahi marka uu arko wuxuu isleeyahay nimankaani alla ilah waa niman aqniye ah, waa niman hodana, maxaa yeelay siday u dhowrsan yihiin oo cidna aysan waxba u weydiisanayn ayuu ku malaynaya. Yaxsibuhum ljaahilu, qofka jaahilka ah oon aqoonta ulahayn wuxuu moodayaa akhniyaaa niman hodana, min atacafufi dhowrsiga dartiis ay su-aashii dadka ka dhowrsadeen ayuu hodan ku moodayaa. Tacrifuhum waad garanaysaa, bisiimaahum calaamaadkooda ayaad ku garanaysaa, oo markii aragtid tawaaducooda iyo juhdiga iyo dhibka ka muuqda ayaad garanaysaa inay dadkaasi baahan yihiin. Ha dhanka kalena laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan wax su-aalaba, dadka ma weydiistaan ilxaafan, oo macnaha oo fa yulxifu ay ku celceliyaan, ilxaafan ku celcelin. Ha maba weydiistaanba marka dadkaba waxana siiya ma yidhaahdaan, oo ilxaafba kama dhacaa laga wadaa. Macnaha dadka ma weydiistaan. Hadda waxaa moodaa laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan oo ma baryaan ilxaafan ku celcelin, laakiin xoogaa waa baryaanaa moodaa, saas macnuhu maaha. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan oo ma baryaan, oo fa yulxifu ay ku celceliyaan su-aashii ilxaafan ku celcelin, oo ilxaax ay sameeyaan, macnaha maba sameeyaanba su-aal oo dhanba. Ha wax baryaa ma sameeyaan. Qofkii marka uu arko say u dhowrsan yihiin aysan cidna wax u weydiisanayn, waxa uu moodayaa qofkaan aqoon u lahayn in oo ay yihiin niman hodana. Laakiin qofka caqliga leh ee garanaya markuu arko, tacrifuhum bisimaahum, calaamaadkooda ayaad ka dareemaysaa inay baahan yihiin. Allahu akbar. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, wixii aad bixisaan oo wanaag ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi kaas caliimun alla og wey. Khayrkaas alla waa ogyaho, waa idinku abaalmarinaya, alla idinku jaazaynaya.
Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda kuwa bixinaya bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkii, siran hoos hoos kuwa u bixinaya iyo wacalaaniyatan muuqaalba, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkoodii cinda rabbihim rabbigooda agtiisay leeyihiin. Laa khawfun cabs walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaaneen, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya oo kurboonaya ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa xoolahooda bixiya habeenkii iyo maalinkii, hoos iyo qarsoodi iyo muuqaal labadaba u bixiya, ajar badan ay leeyihiin. Waxaa la yihahdaa aayaddan waxay kusoo degtay Sayid Abubakar Sidiiqo, wuxuu bixiyaa la yidhaha 40,000 waa la sheegay macnaha. Markaasuu 10 maalinkii bixiyey, 10na habeenkii bixiyey, 10na qarsoodi u bixiyey, 10na muuqaal u bixiyey. Qolo kale waxay leeyihin Sayid Cali kusoo degto 4 dirham kaliyuu haystay, markaasuu dirham maalinkii bixiyey, dirhamna habeenkii bixiyey, dirhamna qarsoodi u bixiyey, dirhamna muuqaal u bixiyey. Qolo kasta ee noqotaba alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu macnaha qof kasta oo sidaan u dhaqma oo habeenkii wax la baxa, maalinkii wax la baxa, hoos wax la baxa, muujin wax la baxa, qofkaasay khusaysaa. Ilahay wuxuu leeyay marka aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii bixinaya iyo wanahaari maalinkii bixinaya, siran qarsoodi u bixinaya iyo wacalaaniyatan muuqaalba iyadoo loo jeedo, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtooday ku leeyihiinoo Ilaahay baa u beegaya. Ha walahum ayaguna ma walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin, dadkaasi dad cabsanaya hadhow aakhira ma ahan. Walahum ayaguna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa kurboonaya oo tiiraanyoonaya ma ahaanin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu kuwaas nagu daro oo maaragtay kuwa aan maalinka qiyaamo kurboonayn oo tiiraanyoonayn ee nebiga micigiisa Ilahay inuu nagu daro, kuwa qur-aanka raaco rumeeya, axkaamtiisa ku dhaqma, wuxuu qur-aanku ka reebay ka hara, wuxuu qur-aanku faray fartooma, Ilahay kuwaasa naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.